Hees garbaash oo adiga Sharma Boy a lagugu garbaasha aa soo wadaa. 10 heesaa kugu soo garbaasha, waxa iga qaat waa kaas. Sharma Boy ciyaal baa tafanka aniga ayaa maamulo.
Intii ku xisaabinaysay mayaho kow dheh mayaho ee way igu nafisi kartaa. Waxa aad soo qortay, yacni wax intuu cayda caadiga dhaafay alaabtii samada galay.
Nabigeena Maxamed Ilaah baa doortay. Hooyadaada cagteeda hoosteeda ayay jannada kuugu jirtaa baa lagu leeyahay. Qof waliba waxaa ka codsanahay inay hooyadeeda danayso. Aniga waxaa ka tirsanahay qolada caasi waalideynka. Hadda maxaa wada? Qamri waa qamriga Ilaahay ma ugu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sir Official. Talo waxaan kuma maxaan Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Maanta xadda wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga ah muuqaalkana leegarisa, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman dhowr boqol qof. Dhowrkaa boqol waxaan rajeynayaa in muuqaalka naga soo raacaan. Adaaka kowa subscribe dheh. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana doornimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado Catoosh oo u soo hanjabay Sharma Boy. Wuxuu ku leeyahayba waxaan ka mid ahaanayaa dadkaa dagaalka kula jira. Ar Catoosha, armeed ka joogtid, ar heesahaad qaadid waan ogni. Okay, qodobka labaadna waxa weeyaan Raxma Xasan amba fanaanadeednay oo u soo jawaabtay wiil u gafay diinta Islaamka. Subxaan Allah. Okay, bal waxaan ka horan doonaa arrinta Catoosh. Haddaba waa Catoosh oo baraha bulshada soo fadhiistay una soo hanjabay Sharma Boy. Wuxuuba ku leeyahay: "Sharma Boyow walaal, waxaan ka mid ahay dadkaa dagaalka kula jire, intaasoo kuna heesood baa iga diyaare, adiga maxaa kaa diyaar?" Horta Catooshow, ninka nin adiga kuu soo jeedsanaya maaha. Wuxuu xidhan yahay kab kaa weyn, wuxuu dagaal kula jiraa nin kaa weyn adigana sidoo kale. Inta ka hor dhacana bar markaa muuqaalkiisa aan isla daawan.
Hees garbaash oo adiga Sharma Boy a lagugu garbaasha aa soo wadaa. Haddaa ii soo jawaabdo, 10 heesaa kugu soo garbaasha, waxa iga qaat waa kaas. Fanka anaa ka talay, fanka magaalada Muqdisho. Sharma Boy ciyaal baa ta, fanka aniga ayaa maamulo.
Tooshow, horta qofkii ku soo kiciyey ee ku yidhi waa la is haystaa, adna dagaal ka qayb gal, inkaar buu qaba walaal. Heesahaaga ayaan garanaa waxyaabahay ku saabsan yihiin iyo sidaad u qaadid. Weligaa hees jacayla mad qaadid, meemid buu qaaday, taasna uu koobi karay. Waxay tii ahayd dhima kuu quudhaye dhaxantaan kula naca, taasu qaaday. Weli haddana dise u qaaday si jacayla muu qaadan. Heestii jacaylka intuu ka dhex baxay ayaa la moodaya hees nacayba. Midda kale, maqaaxidaadan ka dhex qadina meekaas waa socdaal. Ii dhadhami, ii dhadhami, heesahaagaas iyagoo wada buuxaan seed u soo saaray hees karbaasha? Maxaad oran? Kabta kusii tuur, waan eriyaday, waxaasaad hees ka soo dhigi. Raggan horta waa rag kaa waaweyn, kabtoodana ma gashan karaysa. Hore u soco raggan, laakiin gaadhi maysid. Waa rag talentigooga ku socda. Maanta haddii aad talent aad leedahay, heer baad gaadhi lahayd oo meel sare aad hiigsan lahayd. Balse Catoosh ciddii nagu soo kicisay ayaa ayaan daran. Baloon eegnaa heesaha uu soo qaado amba uu kasoo sameeyo. Fanaanba fanaan kusii xiga ayuu bursanaya, uu eryanaya, uu views ku raadsanaya. Okay, bal halkaan kaga gudubno. Qodobka labaad waxa weeyaan Raxma Xasan oo u soo jawaabtay wiil u gafay diinta Islaamka. Horta muuqaal bay soo gelisay, muuqaalkaas oo ay reer Jabuuti gabdhahooga iyo raggoogaba ku ammaanayso, balse hadal amba erey u gafaya diinteenna ayuu kusoo yiri. Bal waxay u soo qaadatay muuqaal ahaane bal.
Intii ku xisaabinaysay mayaho kow dheh mayaho ee way igu nafisi kartaa. Kuma xisaabinayno, laakiin way igu nafisi kartaa. Kow, midda kale, nin baaba tahay, nin baaba tahay, anna gabar baan yahay. Maxaa isku keenkeenay? Maxaa isku keenkeen karay tolow? Maxaa isku keeni karaya? Waxba. Gaariga maaragta biib biib buu yiraahdaa, ma anigaas kugu talagalay. Biib biib biib, qof kastoo arkay dhiigu nafiso, nafis, nafis, wax badan baa kugu jira. Nafis, nafis, soo soco weli, soo soco, siraaday alla sidaadoo kale la waayey.
Soo soco Siraad, wax badan baa kugu jira. Waryaa, waryaa, adiga waa inaa lagaa warhayo. Yacni waxa aa soo qortay, yacni wax intuu cayda caadiga dhaafay alaabtii samada galay. Ani shaqa kuma lihi, ana lug kuma lihi, shaqana kuma lihi. Soo soco Siraaday, Allah Siraad, keep going. Laan naarta sheeko kuma wadi karin.
Horta way ku sugtay intaasaana bahdil ka badan kuna filanna. Waxay tiri anuu kuma xisaabinaya. Waa run, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xisaabinaya. Horta subxaan Allah, erayada u gafaya diinteena Islaamka inuu ku hadlo horta may ahayn, balse haddii aanay u jawaabin oo ay jawaab kale oo ka duwan ay bixisay, aad bay ugu saxan tahay. Horta dhalinyarta waxaa la moodaaba markay ku dhawaaqayaan waxyaabaha gafka ah ee diinteena Islaamka ogolayn ee caayda ah, markay ku dhawaaqayaan iyo markay qoraal ku qorayaan, qoraalka inaan dembi loo qoray baa la moodaaba. Iminka haddaad eegto muuqaalo kale, waxaad arkaysaa waxyaabo dembi ah oo qof soo qorayo, qofkaas uma qaadanayo amba uma haysanayo in waxyaabahaas dembi ay tahay. Yaa kuri qoraalkaad qoraysa dembi ma aha? Waa dembi, waana lagu qabsanaya, waxayna la mid tahay erey ka soo baxay afkaaga. Dhalinyartan waxyaabahaas u badan tahay. Maanta haddii ay laba iscaayayaan, Ilaahay bay gaadhayaan oo ay caayayaan, nebigii bay caayayaan. Subxaan Allah, kii caayaana waxaaba uu haystaaba darajo sare. Marba hadduu caayo, wuxuu haystaa inuu ka awood wen yahay qofka kale. Ninkaas horta dhowr jeer ayuu iga ilmeysiyey, muuqaaladiisuna iga soo horbaxeen. Ninkaas aad u wada jeedaan horta nolosha uu ka dhacay. Waxyaabaha uu ku hadlayo ka meerka qabaa kuma hadlayo. Diintii uu fahansan yahay, khamriga usto ayuu og yahay inuu dembi yahay, salaada lafteedana uu xasuusan yahay. Wuxuu ku leeyahay waan jecelahay shanta salaadoodba inaan iska xaadiriyo, laakiin oo gebigayga waa laygu dhigan yahay. Siduu sheegaya iminkana hadalkiisa aad ka maqlayseen, wuxuu yidhi jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagaheeda, laakiin anu waxaan ahay waalid caasi ayuu yiri. Subxaan Allah, Allah ha caafiyo, caafimaad degdegana Allah ha siiyo. Bal u soo duceeya wiilkaas uu wakhtigu ciilay bedelayna inuu Ilaahay sidiisii hore ku soo celiyo iyo si ka qurux badan iyo si dhaantaba. Haye, muuqaalka.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi raabeena kiso ku kabare Muqdisho.
Sawiradaas horta ma aha sawiro saxa ee waa sawiro Photoshop ah. Waa Asad Xaaji oo lagu dhajiyey nin fadhiya, nin taagan, sawiro noocaas yacni ka turjumaya inuu lugihiisa helay. Dadkuna horta commentiga aad bay ugu wada ducaynayaan. Muuqaalkan keliya waxaan u soo qaatay in walaalkan loo duceeyo. Laga yaabaa dad i daawanaya oo idinka ka mid ah in ducadooda la aqbalo. Badankan waxaaba idinku jira tiimkiisa ah 27. Bal aan wada ducayno, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii riyadiisu noqoto inuu cagihiisa uu ku dhaqaaqo. Commentiga ugu soo duceey. Intaas muuqaalkan ugu eka. Muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intay muuqaalkan ka kulmi doona xataa tagnaa. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.